Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii oo dhan caawa Laascaanood bay hoyanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa loo soo dhaweeyey si aan weligiis madaxweyne Soomaaliyeed loo soo dhaweyn, Farmaajona Allah ka dhigay.
Aad iyo aad.
Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee burburkii kadib Laasacaanood taga. Arrinkaasi sow bogaadin iyo hambalyeyn ma mudno?
Horta waan arkayay sida madaxweynaha loo soo dhaweeyey. Meesha dad dowlad aad u dowlad jecel oo daacad inay ka tahay aan filayo yaa horta halkaa jooga.
Aad iyo aad. Waa gartay. Waa gartay.
Ra-iisul wasaarihii baa ka horreeyey.
Aad iyo aad.
Wasiiradii oo dhan baa ka horreeyey. Saraakiishii amniga iyo fiqiyo gaashaandhigii ka socdana waa kasii horreeyey.
Waa gartay.
Niyow, meesha marka ujeedku wuxuu ahaa caleema saar.
Waa gartay.
Annaguba aan kamid ahaana dadka Soomaaliyeedna meel ay joogaanba inta badan Aad bay usoo dhaweynayeen.
Waa soo dhaweeyeen. Waa sax.
Maamulka midnimada daaran iyo halkaa uu ka curtay siday istaraatiiji ugu tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baa loogu xilhayay.
Si fiican.
Dadkaasi marka dad soo halgamay, markaan ka hadlayno reer Waqooyi Bari, dad halgamay oo maamulkooda iyagu xoogooda iyo xoolahooda u huray inay dhistaan bay ahaayeen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Madaxweynahana waxay uga baahnaayeen iyo dowladda federaalka aqoonsi iyo haddii caleemasaar iyo garab istaag.
Waa gartay.
Laakiin waxaa muuqata arrin kale in meeshii lagu dhex lifaaqay.
Waa sax. Arrin kale muxuu yahay?
Arrinka kale wuxuu yahay barnaamij khatar ah oo deegaanka laga yaabo in looga abuuro colaad.
Waa gartay.
Dadkii ehelka ahaa siba Puntland iyo haddii Allaba leeyahay iyo Waqooyi Bari oo aan ogeyn Puntland siday ula halgantay oo deegaankooda ula xoreysay, ula dagaalantay, in maanta iyagii loo adeegsanayaa meesha kasoo dhex baxday.
Waa gartay. Sabab maxaa Puntland iyo Waqooyi Bari ka dhexay kara? Puntland haddii maamul meeshii ka dhismay, dadkii deegaanku ay ku faraxsan yihiin, madaxweynahoodii soo dhaweynayaan, madaxweynahoodii kaleeto heer gobolna ay caleemo saaranayaan, maxaa Puntland meesha uga dhex jira haddaysanba taageeraynin oo aysan inta u tagto wax ka caleemo saaraynin? Maxaa kale ku dhex jira meesha?
Waxaa ku dhex jira biyo hoostood baa la iska arkay.
Waa gartay.
Puntland haddii Allaba leeyahay waxay meesha ay haddii alla ay ka fakeraysay in maamulkaasi waa kii Dani yiri haddaad niman yahow aada goosateen inaad maamul noqotaan.
Aada iyo aad.
Horta markii hore sidaad ogtahayba deegaankan waxaa isku haystay Somaliland iyo Puntland, yaa qoloba gaar u sheega jirtay.
Laakiin waa laba gardarro labaduba, soo maha? Dadaa deegaanka degan.
Labadaba iyagaa kala raacsanay.
Si fiican.
Labadaba iyaga qaar kamid ah kala raacsanay.
Waa gartay.
Puntlandna waxay isleedahay adigu xoreyso oo Somaliland ka xoreyso.
Aada iyo aad.
Somalilandna waxay isleedahay adaa iska leh waa
Ilaa iyo cada tag bay isla.
Ilaa iyo cada tag bay isleedahay.
Waa gartay.
Arrintii marka waxaa kasoo dhex baxay talo kale oo labadoodaba ka dhan ah oo dadka deegaanka la qumanaatay.
Waa gartay.
Taasoo ahayd inay maamul noqdaan.
Aada iyo aad.
Waana midda dadka Soomaaliyeed oo dhan dani ugu jirto meelay joogaanba, Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr, marka laga reebo kuwa isku haya dal iyo dibad.
Waa gartay. Dantaas maxay tahay?
Dantaas waxay tahay Puntland waxay derbi u ahayd Somaliland.
Waa gartay. Derbi nooc ma?
In federaalku u gudbo, in halkaa haddii Alla leeyahay laga khaawiso yay Puntland derbi uga ahayd.
Sabab?
Puntland derbi bay u ahayd.
Puntland Somaliland difaaci jirta, ayadaaba la dagaalami jirtay.
Haa, waa difaaci jirtay.
Sidee ku difaaci jirta? Laascaanood ay kula dirirtay ilaa Tukaraq laga soo qabsanayay. Dagaalay ku jireen.
Anaa kuu sheegay qaabka u difaaci jirtay. Haddeer maantay Somaliland waxaa galay haddii khalqal.
Si fiican.
Khalqalkaasi waa ta hadda ciidamada xagga usoo daadgureynaysa dhankan, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg meesha magaceeda.
Meesha la yidhaahdo waxaa Guumays.
Guumays aaggeeda waa ta difaaca keensanaysa.
Aada iyo aad.
Waa tale waxaa jabhada laga abuurayaa Awdal.
Waa gartay.
Waa tale maamulaa laga dhisayaa.
Waa gartay.
Faragelin baa nala ku haya, waa kas ku warqadaha soo saaray.
Waa gartay.
Awal waxaa maysan dhihi jirin.
Waa gartay.
Puntland baa federaalka uga aadanayd, cirkana looma mari karin oo iyadaa Laascaana joogtay.
Waa gartay.
Somaliland.
Puntland ma horta hadda waktigan waxa jira, waxa hadda jira oo danaha siyaasadeed ee Puntland iyo Somaliland mideynayo Xasanka dhanka ah marka laga tago, intii ka horreysay Cabdullahi Yuusuf laga soo bilaabo ilaa iyo haddii la kulma Cabdiweligaas iyo macal teeramkii hore Siciidani, Puntland iyo haddii la kulma Somaliland dagaal baa ka dhexeeyay.
Waa sax.
Dagaalo badan aana dhex marayo gacanka hadal ah ilaa Tukaraq laga soo qabsanayo Somaliland, nimanka la yidhahdo Puntland. Arrintan marka hadda amiya wax ku qiimeynaysaa mase awlay jiri jirtay Puntland waxay difaac u ahayd Somaliland?
Weligeedba difaacay u ahayd.
Waa gartay.
Sababtay tahay oo federaalka iyo waa kala saameyn badan yihiin Puntland.
Waa gartay. Yaa saameyn badan?
Puntland iyadu federaal Somaliland gooni isutaaggeeda iyo waxba kama gelin.
Waa gartay.
Iyada kaliya waxay isku hayeen xuduudo iyo deegaan iyo dad ay isku hayeen.
Waa gartay.
Laakiin dowladda federaalku nimankaas waxay u diidan tahay gooni goosadka.
Waa gartay.
Ilaa saacadda ugu dambaysa inay la dhammaydaan ka go-an meelay tabargeydaba.
U kaadi marka waxaa tiri danta Soomaaliyeed ku jirta ee meesha maamul ka samaysmee. Taas laftirkeedaba haddaan kuu raaco, inay Puntland Somaliland, hadday Puntland Somaliland in la dhibaateeyo awal kasoo horjeeday oo ay derbi uga ahayd, maxay tahay he?
Saas uma jeedin. In la dhibaateeyo ka difaaci mayn.
Maxay ka difaacaysa?
Puntland iyadan sideeda u ogoleyn federaalka.
Puntland?
Haa, ciidamada federaalka ma ogoleyn.
Waa garta. U kaadi marka. Waxa ay Somaliland ka difaacaysa maxay tahay?
Danahoodaa iswaafaqsanaay.
Danahooda.
Somaliland Puntland maxay ka difaaci kartaa haddiiba ay noqoto dowladda federaalka? Puntland Somaliland ma la dagaali lahayd awel?
War waxay uga aadaneed baan ku idhi. Dowladda federaalkii derbi uga ahayd uga gudban.
Waa gartay.
Dowladda federaalku meel ay ka farageliso iyo meel ay uga duusho midna ma aysan haysan. Puntland baa ku aadaneed. Hadda laakiin waxaa la helay meel ka dhow oo dowladdu ay ciidamo ku samaysatay, waad aragtay.
Waa gartay.
Waxa ciidan federaalka maanta xitaa Haram Cad baa la geeyey.
Waa gartay.
Militariga oo dhan baa jooga. Waa kay Fiqi inta tegey furunta Guumeys takbiir lahaa, Allahu akbar.
Qodobaan rabaa.
Haye.
Somaliland in lagu duulo ama la farageliyaa maxay tahay danta ummadda Soomaaliya dhan ugu wada jirtaa?
Ummadda Soomaaliyeed ugu jirtaaba kuma dhihin.
Waxaa tiri maamul in meesha laga sameeyo ummadda Soomaaliya dhan bay dan ugu jirtaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa dan ugu jirtaa aan shaki lahayn, aan cidna laga qarinin, midnimo. Midnimadana Somaliland ma ogola.
Waa gartay.
In hadda In marka lagu duulo oo la dhibaateeyo anigu dan uma arko.
Duulaan iyo faragelin ma ku imaanaysaa? Waa sax.
Laakiin waxaan dan u arkaa iyadoo nabadgelya in la midoobo, sidii hore la noqdo.
Aad iyo aad.
Haddii marka la waayo, dowladda federaalka iyo anigu isku ma nihin, isku aragti kama noqon karno.
Waa sax.
Iyaga mas-uuliyad baa saaran.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa inay la gasho faragelin iyo dagaal inay la gasho.
Aad iyo aad.
Si kastaba ha noqotee, maamulka Waqooyi Bari laba faa'iidaba waa u yahay dowladda federaalka.
Waa gartay.
Mar wuxuu u noqday Puntland oo ka mamnuucday federaalka deegaanadeeda.
Si fiican.
Oo weligeed ba aan ogolayn in ciidamada dowladda federaalka ahi ay Puntland tagaan deegaanadeeda. Maanta waxay u sahashay inay meel u dhow dowladdu u degto.
Inay dhinacyada ka degdegto.
Dhinacyada ka degdegto.
Waa gartay.
Oo dhankan kale oo Galmudugna awalay federaalku joogeen.
Waa gartay.
Xagga kalena waa ka mareen.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi ninkii geesaha haddaan kaa degdego guuli kuma saarna.
Aad iyo aad.
Puntland marka xaaladeeda hadda waa ninkii siciidan yahay fadhigu ka kaca.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay waa la isoo weeraray, waana la afgambi rabaa Puntland, waa hal is difaaco.
Waa gartay.
Intaa kadib marka dowladda federaalka middan uguma jirto. Laascaanana iyo maamulka Waqooyi Barina middan uguma jirto.
Waa gartay.
Abaaldhac bayna ku tahan qabaa.
Waa gartay.
Sideeda Soomaaliya xilligan hadda ay ku jirto horta faragelin military marnaba wax anfacaya maaha.
Waa gartay.
Inaan lagu kala adkaa karinna in un dadqaxo oo
Yaa la faragelinaya markaas?
Puntland ama Somaliland midka rabtaa noqoto.
Waa gartay.
Labadaba inay ku fakarto dowladdu oo caqliga yaree Fiqi.
Maba ku fakaraysa.
Waa ku fakaraysa, anaa ogey.
Sawtii Raas Kambooni waxaa ogeed kusoo dhaceen oo hadda ay inkirmaad taagan tahay. Mid maamul goboleed waxaa jira haddii lakuudma Axmed Madoobe maamulkiisa ka tabar yar oo Puntland iyo Somaliland midkoodna ah.
Nimankani waa juku noolayaal.
Waa gartay.
Xagga baratay bal xaggana barama maqasha.
Waa gartay.
Axmed Madoobe banaanka uu iska mariyay. Axmed Madoobe marka
Kaartadii Axmed Madoobe soo heli maayaan raggani haddii hadda la inkirayo laleeyahay war annagu ma ahayn dar wixii la Raas Kambooni tag.
Waa helayaan.
Waa gartay.
Weliba waxaa la filayaa inay iskaga sii duduwan yihiin Axmed Madoobe.
Aad iyo aad.
Marka loo fiiriyo ciidamada ay heli karaan iyo inta deegaanada xorta ah ay iskaga gooshi karaan.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Laakiin sidaasoo tahay dowladdan hadda federaalka Xasan Sheekh hogaamiye waxay noqotay juku noolayaal.
Waa gartay.
Jugtaas unbay ugu baxdaaba.
Waa gartay.
In maantana laga soo jugta laga soo geliyo hadba dhinac loo eryado. Waan arki doonaa marka iyadoo 120 maalmood u hartay hadday rabaan maamulada xididaystay inay awood military ku muquuniyaan.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Wax suurtageli doona ilama ahan.
Waa gartay.
Laakiin Firdhiye iyo garaadada iyo maamulka Waqooyi Bari mid aad baan arkay iyadoo loogula talinayo.
Waa gartay.
Anna waa xoojinaya.
Aad iyo aad.
Oo nimanka idiin soo gurmaday ee markaad maamulka noqoteenna si kastaba ha uga xumaadeene idin yiri, maxaan ku idhaahdaa, war haddaad go'aansateen deegaankiina ku ekaada in looga soo duulo dhulkiina.
Deegaanku hadda mataqaanaa ay leeyahay ku ekaada.
Haye.
Waa magaalada Laasacaanood.
Waa la garta.
Waxa weeye oo kaleeto haddii si kaleeto loo balbala, haddii xataa lasii weyneeyo, waa meelaha Dhulbahanta degan yihiin. Ma ogola Warsangeliya idinku biirta iyo dad kaleeta idinka mid ah midna ma ogola.
Warsangeli iyaga hadda xora ma ogtahay?
Waa hadda xor weyihiin, waana ku biireen nimanka.
Hadday ku biireen Puntland uma diidi karto.
Wuu diidayaan.
Laakiin anaa kuu sheegaya qaar Eeg, qaar Waqooyi Bari ay leeyihiin waa ka tirsanna.
Dhulkii ay haysataa.
Qaar Puntland bay la shaqaystaan, qaarna Somaliland.
Waa gartay.
Saddexay u kala qaybsan Niman kale waxaa jira Maakhir aaminsan.
Puntland mid maxaa u diidan ayada? Waa saxa. Puntland maxaa u diidan hal arrin?
Haye.
Maadaama ay ayadu maamul goboleed ahaan dhammaystiran tahay, horeyna u dhammaystirneed, haddii Alla ku idmaayo dadka reeraha la deganina ay qolaba dan leedahay oo aysan Garowga kusoo wada aruuri karin, maxay u diidan tahay walaalahood Dhulbahante ama haddii Alla ku idmaayo reer Waqooyi Bari maamul ay isaga difaacaan Somaliland oo deegaanadooda uga ilaashadaan, ama Puntland laftirkeedaba ay maamul adigu isku filnaashay ay ku gaaraan si ay u yeeshaan gobolkaas Sanaag inta Harti ka dego inay uga baxdo? Maxaa diiday?
Waxaa diidaya meeshaan maamul iyo layskuma ogola.
Waa gartay.
Baryana laguma helo maamul goboleed.
Waa gartay.
Waana tan ay fahmeen nimankaas reer Waqooyi Bari. Inaan maamul barya lagu helayn oo walaalow iga leex intaad u baahan tahay oo kale nolol u baahanahay inaan layska yeelin waa ogaadeen.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Laakiin wixii ay Puntland isku hayaan iyagaa iska dhici kara.
Waa gartay.
Iyagaa iskaga filan. Marka iyaga dhexdoodu inay wixii ay isku hayaan kala qaataan baa ficnaa lahayd moogiye.
Waa gartay.
In dad kale la isu soo dhex maraan oo Puntland ciday iska ilaalinayda iyo cid rabta inay muquunido iyo cid rabta inay iyaga kala furfurto, waxooda kala daadiso, inay soo dhex martaa waxay noqon doontaan isleeyahay eed.
Waa gartay.
Eed weyn bay noqon doontaa.
Aada iyo aad.
Midna kuma xumoosaan kuu sheegayba, kursi iyo xukun iyo maamul wax ciyaar ciyaar laiskugu hibeeye maaha.
Waa gartay.
Waa wax la dhacsado oo xoog iyo xoolo lagu raadsado iyo adiga dadnimadaada.
Waa gartay.
Way yeeleen, laakiin tan kale dhaqanka iyo dhalinyada iyo caqliga saliimkaana aysan ka tegina fiican.
Waa gartay.
Dowladdan hadda fiqigaad arkaysay, qof fiqi kuu hoosaasiyey wuxuu kuu yaha male.
Waa gartay.
Ma fiqiyaa hadduu jaanis kugu helo?
Fiqa hadduu danteeda ka shaqaynayo taada, laakiin uusan wadinin, maxaa aniga tayda adiga ku suray?
Waa been.
Waa gartay.
Fiqi ninka la yidhaahdo iyo Xasan Fiqi ninka la yidhahdo aan kusoo koobe, dantiisa maahan, qof danteed kama shaqeeyo.
Waa gartay.
Waaba wax uuba caan ku yahay.
Waa gartay.
Midda kale, Puntland baan dilaya oo baabi'inaya ama majeerteen.
Ma dantiisa waxay ku jirtaa?
Daaroodkaa kale hartigaa kula dariska ee shalay kuu soo gurmaday yaan dilayaa, biraynayaa, lugaha ii qabo, wax lagu hadli kara ma.
Biraynta shaqa kuma leh.
Waxaa biraynahan kuu sheegaya in ciidamadii Ciise Maxamuud ee joogay Garoowe ya ee Puntland ta la qaramaystay. Weliba in la qarameeyo ciidanku waa fiican tahay. Ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliya inuu Puntland ka maqnaado 20 sano ka badan sax ma aysan ahayn.
Waa gartay.
Inuu joogo oo sida Galmudug u joogo, Hirshabeelle u joogo, Jubbaland u joogaa sax ahayd.
Waa gartay.
Laakiin haddana waxaa la rabaa ciidankaasi inuusan ahayn ciidan cadifad lagu dhisay, ciidan qolo gaara la safan iyo xisbi gooniya iyo danahooda ka shaqaynaya, ciidan loogu talagalay in dadka Puntland iyo deegaankaas lagu fidqalaleeyo, lagu qaxiyo dadkaas, guryahooda lagu dumiyo, lagu kharibo inuusan ahayn la rabaa.
Waa gartay. Waa gartay. Yaa ugu talagalay? Yaa siyaasi ku haddaba way joogaan, maxay u dumin waayeen?
Waa haddee ma dumi karaanoo meesha maamul baa ka jira.
Waa gartay.
Hadda laakiin marka Laascaana dowladdu tagtay ciidamada badan ku gurto, hadda maalmahana laga cabsi qabaa.
Waa gartay.
Kastoo Ilaahay aan leenahay ha yasiro, haddana waa laga cabsi qabaa.
Waa gartay.
Puntland raalli kama ahan maamulka ay deriska yihiin. Waxbay isku hayaan hadda annaga aan qaarkood aanaan ogeyn.
Waa gartay.
Waxay isku hayaanna wadahadal bay ku fiicnaa lahayd, laakiin ciidamadeedii iyo dad inuu aado si maamul ahaanay u yirahdeen halka annagu uma soconno.
Waa gartay. Waa gartay.
Caleemasaarkana ka qayb geli mayno, mana hambalyahayno. Weliba mararka qaar waxay leeyihiin maba aqoonsanino meesha Puntland ay ka tirsan tahay.
Waa gartay.
Iyadoo sidaas ah marka in gaadiidkeedii dagaalka iyo ciidankeedii uu aado oo inta Garowe laga tago haddana dad mas-uuliyiin la yaqaan kusoo laabtaan, Puntland waxay u badan tahay inaysan aqbali doonin.
Aada iyo aad. Waa gartay. Waa gartay.
Haddaysan inta dhaqankooda iyo madaxdooda iyo dali dibad isla hadlaan aan dina la dejin oo la dhihin joog, xabadu xal maahane, haddaan la dhihin inaan fara laysla gafayna muuqata.
Aada iyo aad. Waa gartay.
Hadday kuwaas isgalaanna ciidanka kale ee BSF ee iyaguna dowladda ka tirsan federaalka iyaguna waa gelayaan dagaalka.
Waa gartay.
Dowladduna halkaas waxay usoo degtayba meesha la yidhaahdo Laascaano inay kasoo gurmato.
Waa gartay.
Ciidan fara badanay halkaa ku dhureen.
Ciidanka ay ku dhiraan waa nooc ma ciidan laba geeni?
Ciidan badanay geeyeen.
Waa gartay.
Ciidan badanay geeyeen. Waxaa lagu leeyahay istaafya meesha ciidamayba dowladdu ku qaramaynaysa. Soo arki mayn? Wax allaale wixii maamulka qaatumo ciidan u dagaalamay.
Waa gartay. Ciidanku SNA ciidanka la yidhaahdaa dowladda federaalka oo dhulka Soomaaliyeed ama haddii Alla ku idmaayo Jamhuuriyadda federaalka intii la isku oran jiray inay tagaan intii ay taag u hayaan horta waa sax. Oo dowladdu cidna ka idma maysa, taas waa ku saxanta.
Waa run. Waa dastuuri waajib.
Cid ay weydiinaysana lama arko.
Waa run.
Puntland haddaysan dhulka ay maamusho u ogolayn, haddii Laascaanood ay reer Laascaanood iyo maamulkii Waqooyi Bari u ogol yihiin, maxaa Puntland ka suran iyadana?
Niyo waxaa ka suran Puntland horta anigu sida dadka qaar u arkaan uma arko.
Waa gartay.
Dad badanna waa ka arkay oo ama xilal ka soo heli jira waa ka arkay.
Waa gartay.
Ma diidana dowladda federaalka iyo midnimo ma diidana.
Waa maxay diidan yihiin?
Waxay cabsi baa ku jirta.
Waa gartay.
Cabsida ku jirtaa waxay tahay iyaga dhexdooda isku dilay maamulkan Puntland, maogta sida loo hirgeli lahaa.
Waa sax.
Oo
Waa gartay. Haddeer waa kuwii ina diyaanay.
Haddeer maahane, aawe Jaamac Cali Jaamac iyo Soo ma ogid?
Waa jiraan waxaasoo dhan.
Meeshaan dhib badanay ka soo mareen wuxoodaas marka inaan looga ciyaarin si wanaagsan. Haddii dowlad hadda maanta adiga shakhsiyan markaa u fakerto, dowlad federaal oo laysku hadlay karo oo dowlad soo sida dowladaha kale adduunka u fakertaa nooma jirto hadda madaxdeeda.
Waa gartay.
Madaxdeeda nooma jirto.
Waa gartay.
Mid kasta marka maalinka la doorto, maalinka ku xigo wuxuu bilaabaya ololihiisii.
Waa gartay.
Afarta kaloo xigta. Intaasuu dhaqaalaha dowladdana beerdaraynaya, laaluush ku bixinaya, qaraabakiil ku bixinaya, qabyaalad ku bixinaya, si uu isagu kursigaas u helowna dadka u caana weysiinaya.
Waa gartay.
Puntlandna ilaa systemku saldhigo oo dowladnimadu fadhiisato oo wax laysku hadlay kara ay noqoto oy kor iyagoo aan soo dhexgelin ay kor ka hubsadaan ay kaga kalsoonaadaan inay soo dhex gasho ma ahayn siyaasadda u degsan.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Sababto hadday soo dhex gasho sida Galmudug oo kale lagu samaynaya.
Waa gartay.
Galmudug maxaa ka jira?
Qoorqoor hadda waad aragtay, waraa socaal yidhi Laascana aad.
Waa gartay, yaa yidhi?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Siduu ku yidhi?
Anaa kuwa war xogtaa ku
Sow ma awoodo inuu hadda lafta garan maa la yirahda soo ordeeda Laascano?
Ma lafta Ethoobiyaanu haystaa.
Waa gartay.
Aeroboorkiisu waa u xiran yahay, magaaladiisu waa u xiran.
Qoorqoor marka wuxuu ka cabsanayaa in ciidanka 21aad meesha jooga soo qabtaan, miyaa isleedahay?
Waaba katiinadaynayaanba. Har caday katiinadaynayaan.
Waa gartay.
Haddana Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad og tahayba, hadda fiiri, Majeerteen Xasan Sheekh Maxamuud meeqa nin oo ka haystaa? Rag badan oo ka haysta waad aragtay haddeertan.
Dowladda federaalka ka tirsan Xasan ma hayste.
Asagaa haysta.
Waa gartay.
Haddausan haysan, waxa weeyaan
Nimanku ma la haystayaala hadda ka dhigta?
La haystayaal waxaa ka dhigaya Xasan Sheekh Maxamuud danta qaranka uma taagna.
Waa gartay.
Kamana shaqeeyo dowladnimo.
Waa gartay.
Waa nin inuu noolaado raba, qaraaba kiil iyo qabyaalo dowladdii looga kala cararay.
Waa gartay.
Ummadii xasuuqay. Hadduu dhimrin leeyahay ama dowladnimo ka shaqaynayo, kuwa nagu leeyahay maatada husan barakiciyeen usan baadeen.
Adi taas laftirkeeda haddaan kuu daayo, Xasan inaanu dan qaran ka shaqaynin kasoo qaadba. Ayagu inay dan qaran ka shaqeyn maxaa u diidaa? Ayagoo Xasan uusan ka shaqaynaynin, ayagu danta qaranka miyaanay ka shaqayn karin?
Kama shaqey karaan. Waxaa la yidhi majuhu waxay u laabmaan dhanka madaxu jiro.
Waa gartay.
Qur-aan alif wax mala ka qalloocdeen, albakra kama tooso.
Waa gartay.
Ninkii meesha u talinayay iyaga magacaabaya hadduu rabo meesha ka tuuri karaa. Waxay siyaasadiisa inay ku qanacsan yihiin oo dhanku wax u wadaaba ugu sacbiyaan meesha u joogi karaan.
Waa gartay.
Waxaasayna ka shaqeeyaan oo asad.
Ilaa hadda waxaan dan qaran ahayn oo ay wadaan maaragta?
Haa.
Hay, maxaa
Ilaa iyo hadda waxaan arkay Puntland wax kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayaan inay dhankiisa mar walba la safan yihiin.
Puntland waxa ay ka hadashaa ma dan qaran ba?
Puntland
Waxay Xasan isku hayaan, ma Puntland baa dan qaran rabta mise Xasan baa raba?
Puntland waxay leedahay hana dedejinina.
Hana dedejinina sidee?
Hana dedejin macnaha waxay ka wadaa.
Puntland waxay leedahay in Soomaaliya diinta laga cafiyaa sax maaha, in cunaqabataynta hubka laga qaadaa sax maaha, in haddii la kuudmaayo East Africa lagu beerahay sax maaha.
Maya.
Waxa ay dalday in haddii la kuudmaayo kursiga golaha ammaanka Qaramada Midoobay Soomaaliya ku matasha East Africa sax maahan bay leeyihiin. Wax badan oo qarannimadii quseeya ayay Puntland ka hadashaay. Ma danta Puntland, ma danta qaranka ka hadashaa Puntland?
Puntland horta waxay ku qaldan tahay lagu difaaci maayo.
Waa gartay.
Laakiin Puntland waa deegaan nabada.
Waa gartay.
Inta badan.
Aad iyo aad.
Sabab deegaan nabada marka loogu duulo oo awood military leh dadka hala qaxiyo sax maaha.
Dil.
Xasan Sheekh Maxamuud dadkaas Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed booyad biya uma dhaanin.
Waa gartay.
Abaar bay ku jiraan dadku, xaal Ilaahay ogyahay ku sugan yihiin. Xabad inuu diyaarad u saaro iyo ciidan marnaba wax lasoo dhawey kara maaha.
Aad iyo aad. Puntland ayadaa diidan soo maaha?
Puntland waa go-aynaa male, yuhuud ma keensan, dad maanta laleeyahay waa farahay ka baxayaan.
Ma Ayadaa diidan soo maaha Puntland hadda Calmiskaad in ciidanka dowladdu ay dagaalkaas ka qayb qaadato, ama haddii Alla ku idmaayo inay hay-addii maarinta masiibooyinka SODMA inay tagto oo ay dadka shacabkaa dhex gasho, ayadaa diidan soo maaha in ciidamo laga qoro oo militariga?
Way ku saxan yihiin. Sababtana waa kuu sheegaya. Sodma waa mashruuc Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisu ay lacag ku helaan.
Waa gartay.
Wiilka hadda jooga ee hebelka Xasan la yidhaahdo ina macalin ahaa laleeyahay, waa kii meesha leeyahay Moqokori oo dagaal ka socdo xafaa wuxuu geeyey maxay ahayd?
Waa gartay. Adigu kaniiniyaal xoogaa.
Warkan yaal ma ahayna, face mask uu geeyey. Face maskii dhacay oo 2020kii laga tegey.
Waa gartay. Face mask maxaa dagaalka ka jiray?
Waa tuuta lala yaabay.
Waa gartay.
Face mask iyo wax Sax bay ahayd, sawtii lasoo duubay oo lasoo masawiray.
Hadda arrintaas sax ma tahay? Waa gartay.
Oo dadkii yaabeen.
Haye, dagaalka face mask loo xirtay miyuu yidhi xabadu celshay ama ahaa mid
Maye, wixii loogu talagalay iyo inta la gato suuqa laga iibsaday yaa wax horoo meesha ku dhacay oo loo baahnay.
Face mask ama ahaa nuuc xabadda celiyo dadku ogeyn.
Cafasha. Maye, cafasho meesha ku raray. Xasan Sheekh Maxamuudna dagaalkii uu qaaday dhaqaaluhu ku rabay markuu Carabta iyo adduunya wax uga soo jillaabtay oo adduunka wax ku siiyeen iyo maalin qora joojiyey.
Waa gartay.
Xitaa abtiyaashiisoo dagaalkaas ku naf si gaara ugu baaba'ay. Looma kala harin cid kasta, qabiil kasta dagaalka galay.
Madaxweyne Soomaaliyeed waa maxaa abti ka gala asaga?
Waa ka galeen.
Waa gartay.
Madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan sidiisa waxaad qabiil uga weyday, qarannimo uga heli mayd.
Waa gartay.
Lahjada uu yaqaanan kula hadlayaa markee abtiyaashiisu dhabar jabiyey.
Waa gartay.
Oo iyagoo cadowgii bartanka ka taagan oo afarta dhinac laga xigo oo dagaalamaya oo habeen iyo maalin. Haddii nimankaa waxay dhigeen lagama sheekey karo.
Aad iyo
Wacdarihii ay dhigeen aan mar qurana xataa ila waad ogtahay, Ilaahay u naxariistay ninka la yidhaahdo nabadoonkii.
Aad iyo aad.
Cali Hagar miyuu ahaa?
Cilmi Hagar.
Cilmi Hagar.
Aad iyo aad.
Ilaahay u naxariistay iyo akhyaar kaloo lasoo tira koobi karin ay kaga dhammaadeen oo dhaqaalahoodii ku waayeen oo maalin qura hal mar uu dagaalka inta joojiyo ciidanka ka soo kaxaysta.
Waa gartay.
Madaxweyne rasaasna sidii ka waayeen.
Waa gartay.
Afka waa u kala furi diiday, dibnaha kelmad waa u jawaabi waayey. Intaa kaliya maahane dagaalkii oo dhan waa joojiyey, wuu ka soo baxay. Argagixisadii oo maanta Xamar meel u muuqata joogta iyo wuxuu leeyahay Awdalan xoreynaya, Puntlandna waa la xoreynayaaho iyo Puntland ka xoreynaya.
Waa gartay.
Puntland cadow ma haysto.
Aad iyo aad.
Maamul iyagu ay doorteena haysta. Kuwaasuu leeyahay waa ka xoreynaya.
Waa gartay.
Marka caqligaasu caqli suurtagala maahan. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, gaar ahaan garaadada iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, war ha aqbalinina.
Waa gartay.
Ha aqbalinina.
Waa la isu soo noqon wixii nool adduunyada dhalyo iyo dhagagelba waa halkoodii.
Aad iyo aad.
Nimankaasi idinkugu soo gurmadeen, Soomaali baa markhaati ka ahayd.
Waa garta.
Haddaadna waxu tarin, ha dhibaateyn iyaan deegaankeena looga duulin.
Waa garta.
Foolxumo iyo ceeb.